Xafladani ayaa maanta loo qabtay ardayda dhigata dugsiga Axlaam KG ee magaalada Burco. Munaasibadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay munaasabadani maamulaha dugsiga, Shukri Ibraahim Cali.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydaas hadda hayaanka bilaabay. Weli may gaarin heerkii aynu u baahnayn, laakiin maanta waxay dhadhamiyeen midhihii loo baahnaa inay laastaan in ka mid ah. Haddii aan dhowr qodob taabto, iskuulka Axlaam waxaa la aasaasay 17-kii bishii toddobaad 2022-kii. Maanta oo aynu joogno waxa uu aasaasan yahay dugsigu waxa weeyaan hal sano iyo badh. Halkay sanaa iyo badhkaas midhihii aanu qornay ee xilliga aanu ka bilownay maanta waa kuwa idin hor fadhiya. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo 1000 sano midkii jira. Horta iskuulka xilligii la aasaasay taariikhdiisu xilligaas weeye. Meel walba marka la aasaasayana waxaa loo aasaasaa sabab iyo ahdaaf ay leedahay. Ahdaafta dugsiga waxaa ka mid ah in la soo saaro daalib mutamayis ah, arday ardayda kale ka soocan, oo maadaama la yidhi ardayda uu ka soocan yahay inuu kaga socnaado dhinacyo badan, dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca mujtamaca ee bulshada iyo dhinaca wax soo saarka iyo ibdaaca iyo dhinaca mahaaraadka iyo xirfadaha ilmuhu aanu adeegsan karin oo keliya casharka loo dhigay, laakiin xirfado badan uu yeelan karo, iyo dhinaca mawhibooyinka. Arday walba Ilaahay wuxuu u abuuray mawhibo gaara. Horta in intaas ardayda aanu ku soo saarno oo aanu ogaano arday walba meeshu ku fiican yahay oo aanu ka dhisno. Intaa markan ka imaado, bilowgii dugsigu wuxuu ku bilowday waxay ahayd hal galaas, cafwan, laba galaas, laakiin maanta horteena waxaa fadhiya afar galaas. Haba ka badnaadaanoo shan galaas oo kusii socdaane, afar galaas weeye hadda inta iskuulka joogta. Dugsigu xilliga uu shaqeeyo waa gelinka hore oo keliya. Insha Allah waxa yaabaha bushaaradaa leh waxaa ka mid ah in aan laga dhigi doono labada gelin, taasoo u xambaarsan bulshada. Gelinka dambena waxa weeye waxaa loogu talagalay keliya dumarka. Horena waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa, waan xasuusinayaa.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wada maalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxbarta, u xambaar waajibkiisa. Salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara, Allaha sadirka sareen mudane, su'aasha xaqiisa haseegina ee.
Waxaanu ku faraxsanay maanta annagoo ah hablaha waalidkoodii inaanu waxa weeye wixii aanu kusoo tacabnay muddo dheer aanu maanta midho dhalkoodii aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Macallimiinta iyo maamulka maxadka dugsigan inoo aasaasay Axlaam la yidhaahdo, waxaa runtii aanu ka maragnahay in ay yihiin dadkii ehelka u ahaa waxbarashada oo garanaya sida waxaweye waxbarashadu waxay tahay, manhajku waxa uu yahay ka kooban yahay, qaabka ardayda loola tacaamulayo, qaabka loo dhisaayo, waxyaalaha laga dhisaayo, ma aqoon quraa la siinaya mise jawaanib kalaa laga dhisayaa. Dadkii ehelka u ahaa in ay yihiin baanu qiraynaa.
Ubad yaryar oo hadda bilaabaya waxbarashadii iyo hayaankii dheeraa ee waxbarasho, waxayna mudan yihiin oy ka mudan yihiin dadka kale oo dhan in la qadariyo oo la maamuuso, waayo iyagu waxay bilaabayaan waxbarashadii iyo hayaankii dheeraa. In lagu dhiirigeliyo oo loo sameeyo taxfiis bay mudan yihiin.
Barbaarintooda iyo siday ugu hagarbaxayaan iyo siday maaragtay ubadkaa u hayaan. Weliba waxay wax walba kaga duwanaayeen iskuuladii aan tegay, hablo dhalinyaraan weli hooyo noqono, haddana ubadkii aad u keentay aan kaa dilayn, kaa dhirbaaxayn, u hagarbaxaya.
Waa noo faan maanta ardaydeenii, hablaheennii, maasha Allah tabaaraka Allah, carruurtaas yaryar soo saareen. Aan ka filayno insha Allah mustaqbal qurux badan oo insha Allah xoogooda iyo cilmigooda ku anfacaya marka horeto naftooda, waalidkooda, bulshadooda.
Iyo waddanka, insha Allah, Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu maamuusay ardaydaasi dhammaystay galaaska KG-ga. Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.